Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Walaala sharafta Soomaaliyeed, ku soo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta ah. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ducodan waa qofka xanuunsan oo jiran oo ama keliya xanuun qaba ama dhiigkar ama sokor qabaa loogu talagalay. Nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Haddaba akhriso ducadan. Waxay ku leedahay: waxaan magangelayaa Allaha sharafta leh oo weyna magangelayaa, bicizati illaahi, cizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangelaya, oo cirkaasi dhulka hadaad aragteen abuuray, oo qoraxdaasi bishaad aragteen abuuray, oon tiirka lahayn, Allahaasaan magangelayaa. Wa qudratii, iyo qudradiisa uu awood u leeyahay inuu jiridan iga qaado sidii Nabillaahi Ayuub oo kale ugu qaaday, inuu iga qaado awood u leeyahay aan magangelaad leedahay. Maxaad ka magangeli? Min shari maa ajidu, shar xaggeeda aan ka magangelaya aan helayo oo i hayso oo mataqaana oon dareemaya aan ka magangelaya. Wa uxaadir, weliba aan ka baqaya shartaas inay dhib ii geysato. Matalan keliya xanuuna qabtaa inay ku dhacaan ka baqaysaa, dhiigkarada qabtaa waxaad ka baqaysaa inuu kolo kugu dhufto baarkii oo stroke kugu dhufto ka baqaysaa, sokorada qabtaa inay mataqaanaa unugyada kaa disha ka baqaysaa. Ducadaana Nabi sal allahu alayhi soo deji. Ducodan bis markaana waa akhrina, waa saaxana lama rabaagow. Waxaa lagaa rabaa lugay lugtu badso, exercise-ka badi, biyaha iyo mataqaanaa cab, cusbe iyo saliidda sokorna halkaa iska dhig. Insha Allah screenkan kuu soo saarayaa ducada. Walaalkay, walaashay, xifdi, xifdi. Waa duco gaaban. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir. Waa wax iska sahlan weeye. Xifdi. Markaad xifdisid, akhrisa mar kasta, ku tuf, insha Allahu tacala waad ka boodaysaa. Aniga kolley saan u bilaabay dee waagii hore marmaraan iska akhrin jiray, laakiin markii 2020kii la yidhahay, "Saaxib, keliyahaada marna waa dhacayaan," markii baan mataqaanaa orodii bilaabay iyo mataqaanaa inaan ducooyinka akhriyo oo wax badan akhriyo. Odayaasha waad aragtay, markay duqoobaan masaajidka lagu carara, sooma? Marka waxay noqotay ducooyinka inaan badiyo. Alxamdulilah, keliyihii waa igama dhicin weli. Raggii ila midkaa waa dhaqitaan lagu bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala mahad iska leh. Marka shaqo waxba kuuma tarayso, shaqo umaad dab ordaysaa, shaqo uma adoo dhikar qaba aad saas u ordaysaa. War waa la shaqaystaa, laakiin nolosha waxaa laga dhigaa midiisa dheelitiranaa la rabaa. Adiga naftaadana ka fikir. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay nabiga Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: naftaada xaq bay kuu leedahay. Yani ina lirabbika calayka xaqa, rabbigaada xaq buu kugu leeyahay. Horta xaqiisa sii, salaada, soonka, zakada, waxbaa ka tegin. Haye, wa ina linafsika calayka xaqa lagu xijiyo. Walaalaha sharafta leh, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Dadkeena qurbaha jooga beenbeenaa lagu leeyahay, beenbeen naftiisa xaq ma siinay. Qofkii guriga Xamar ka dhisaa, Nairobi, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, waa guri aad ku noolaanaynin, caruurtiisa aad Yurub iyo Maraykan ku dhashan ay ku noolaan doonin. Ilahay idinku dharshay, qofkaas oo beenbeen kuma noolo. Taas way aan programkeedu bixin nolol dhab ah. War waxaa weeye, walaalkay, 100 sheeran ku dhahay, haddaad guri dhistid, carruurta u kaxay, kusoo badbaadi. Kuma badbaadinaysid. Only waxaad rabtaa dadka Afrika jooga inay kugu ammaanaan oo dhaa, "War hebel intaasuu gurigu dhistay, hebel becsharuu bilaabay, hebel saanu." Waxaasi waxba kuuma tarayaan. Waxaa lagaa rabaa adiga naftaada horta xoogga saar. Bal nabigaada sal Allahu alayhi wasallam hadalkiisa qaada: wa ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay kuule, xaqiisa adiga baa taada gabay. Markaas leedahay gurigaan dhisiyo xagga markaan tagay, dad badan waxaa Afrika markaan tagay, rag badan la ammaan arkay, hebel guri, hebel guri. Markii dambe raggaan la hadlay, Maraykana qaar joogaan, now guriga maxaa isku hayaa? Wuxuu yahay Malyo Cusmaan oo xataa anaa dayactira. Ilaah kuu dhash, fiiri ninka maskaxdiisa xaggee aadda ama gabadha maskaxdeeda xaggee aadda. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad gurigiisa u kaxay carruurta, haddaad u kaxayna gurigaas soo gata. Marka ducodan ha la badiyo haddaad keliya xanuun iyo dhiikar iyo sokor iyo cholesterol iyo wax kasta ka baqaysa iyo muxuu iyo mataqaana stroke ka baqaysa. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Ducodan badso, Ilaahay subxana wa taala saar, waad ka boodaysaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya videogan ummadda usii gudba Soomaaliyeed. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi buu yidhi Nabi sal alay slam. Qofkii khayr dadka tuso waa asagoo suubi oo kale ajraad ka helaysaa. Usii gudbi ummadda Soomaaliyeed. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.